Wixii maxaabiistoo la qabto la dili maayo, waynu qabanaynaa, waa la xidhayaa, waa daryeelaynaa. Wixii dhaawac aynu ku qabanaa dili mayna, waa daweynaynaa. Iyagaa dulmi badan galay, innagu waxaanu iska ilaalinaynaa dulmiga. Rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan aynu joognaa waa Guumays, waa taaggii dheeraa ee Guumayso. Waxaa laygu yidhi wuxuu la siman yahay Ceerigaabay isku leebel yihiin baa la yidhi. Taagada Guumayseed iyo Ceerigaabo waa isku leebel, way siman yihiin. Ilaahay baa ina ku guuleeyey, nimankiina waa jabeen. Innagu waxaynu ka shaqaynaynaa wax wanaagsan. Wixii maxaabiistoo la qabto la dili maayo, waynu qabanaynaa, waa la xidhayaa, waa daryeelaynaa. Wixii dhaawac aynu ku qabanaa dili mayna, waa daweynaynaa. Iyagaa dulmi badan galay, innagu waxaynu iska ilaalinaynaa dulmiga. Halkan waxaa jooga ismadii dhaqanka, hoggaankii SSC, saraakiishii beelaha Hartiga oo dhan iyo jananno iyo gabdho iyo cudalo waa joogtaa. Meeshan waa lagu dhanyahay, looma kala maqna. Dagaalkaasina wuxuu ku soo afjarmay. Iyagu maalintay Guumays yimaadeen ilaa Tukaraq waxay socdeen 16 sannadood, innagana 6 bilood buyna ku qaatay. Maantana kii aynu ka soo bilownay saaka meesha la yidhaahdo Maraaga iyo Gooja Cadde, haddeeroo ay tahay labadii waxaan taagannahay Guumays. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Hadda iyagu 16 sannadood ba ilaa Ari Caddeeye ilaa Guumaystaa sii socdeen. U fiirsada hadda, innaguna waxaynu u soconnay. Haa, innaguna waxaynu u soo soconnay waxa weeye saaka wuxuu bilowday salaaddii subax, haddeeroo labadii ara Guumays baynu taagannahay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waxaynu ilaalinaynaa xasiloonida iyo degganaanta. Ciidamada waxaa la rabaa inay isdejiyaan. Baabuurtan iyo dadka yaacaya iyo isweshkii la beddelaa loo baahan yahay. Waynu la tashan doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Qof waliba xil haysi saaro. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo kuwa baabuurta wata iyo dadka soconaya waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad. Mas-uuliyad sidii hore ka duwan baa la rabaa. Miyirqab baa loo baahan yahay, deganaan baa la rabaa, xabadaha layska ridin baa la rabaa. Ilmaadaryaala, waxaynu u baahannahay qof walowba xilsi saar. Saacaddaa laga bilaabo kulligeen mas-uuliin baynu nahay. Qof walowba mas-uuliyad samee. Nabadgelyada aan ilaalinno, ha la isdejiyo, ciidamaduna difaacooda ha xidhteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Saraakiisha ciidamada ee dagaalka iyo guusha inoo keenay, khayr badan Allaha siiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dagaalkii waxaa lay Fardhiya qaaday ee faradeeda maanta aynu joogno, cadowgii ku kala fadhiyey fadli Ilaahay weeye. Guushaa maanta inoo istaagtay, imtixaankeedu hadda inoo bilaamayaa inaynu adeecno, u dhaga nuqlaano hoggaankeenna, madaxdeenna. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxaa laynaga rabaa guusha maanta Ilaahayna siiyey inaynu xajisanno oo ciidamada difaaca aynu galno oo maxaabiista aynu qabanno, inaan la dayicin lana dilin baannu idinka codsanannaa saraakiisha iyo ciidamadaba. Waxaa kaloo maanta farxad ii ah ninka hadda la yidhi halkanaa la mariyey, Faysal Cabdi Bootaan. Faysal maanta asagoo maxbuus ah baa gacanta lagu hayaa. Ninkaas maalintii ugu horraysay aan Laascanood imaanayey, Tukaraq buu igu celiyey. Tukaraq markuu igu celiyeyna, Ilaahayna ballan baannu la galnay iyo asagaba ballan baannu wada galnay. Waxayna ahayd inaan dhulkana asaga anugu annagu aannu u hari doonno, isagana uu iska tegi doono. Ilaahay ballantii aan la galnay faa'iiduba noogu daray, asagii baa gacanta la soo geliyey. Marka waa guul wey. Marka annagu siday u dhaqmi jireen ama siday u hadli jireenna u hadli mayno. Hadalladii Muuse Bixi ku hadli jiray waad garanaysaan. Awowayaashaabaa awowayaashii ka adkaan jiray. Maanta annagu odhan mayno, laakiin
Ilaahay waa naga guuleeyey cadowgii daalimka ahaa ee gardarna ee ku soo guuray, duulaankana ku joogay deegaanada SSC. Hadda halkan aanu ka hadlayno waa magaalada Guumays. Waxaa jooga dhammaan maamulkii, isimadii, jananadii ciidamada, xubnihii golaha dhexe, dhammaan waa hoggaankii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdii o dhan baa joogta. Meesha la joogo waa magaaladii Guumays. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha reer SSC iyo dadweynaha Hiil Harti oo guusha tan iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow sabab u ahaa. Waxaan ku gebagabaynayaa.
Maantoo kale raggii abwaanada ahaa ee deegaankan u dhashay, Aadan Carab iyo markay guulahan oo kale dhacaan, ma dhuftaad tidhahdeen horweyn dhabac kulaalaya, ma nin dhimanayaa gelayaga dhaxal qabow mooday. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Taliya Baasha, Guumays baad ku sugan tahay, bal ka warran jabka cadowga loo geystay maanta.
Cadowga jabka loo geystay waa iska muuqataa. Saaka hortii weer nagu soo qaadeen, waxayna kala kulmeen guulxumo. Haddana waxaan kala hadlayaa meesha dhow Guumays, waxaana ka soo noqday Og. Haddii Ilaahay idmana, waxaa noo ballan inaanu tagno meesha loo jiro Burco ciida kasheesaba, haddaan Hargeysaba gaadhin. Muuse Bixin waxaan leeyahay, Muuse wax badan ba looga joogay, maanta ma ka jaqday? Hubkii yaalay Gooja Cadde iyo kii Xargega yaalay iyo kii goob walba waa ku ogay. Maanta harti oo tashaday, harti oo tashaday oo ku baashaalaya. Marka waxaa markhaati ka maanta waxa weeye wax allaa wixii shaqaaq ahayd iyo wixii kaaraha iyo wixii suugaha iyo wixii waxa weeye beebaha dowladda khaatibay ku wareegeen. Waxaan leeyahay, waxaan isugu imaanaa adigoo waxaan isugu imaanaa Hargeysa haddii aan layno. Waana dhammaaday warkaas. Guul gooni
Waa Og, waa magaaladii Oog weeye. Waad aragtaan dhammaan reer SSC Khaatumo halkanay ku dhan yihiin. Waynu guulaysanay. Intaa yar inoo hadhay dhulkeennana waynu xoraysanaynaa. Wax yar baa inooga hadhay, intaa yaree ka hadhan laynaga haysan maayo. Saaka dhammaan waynu soo xidhannay. Intii ay ku faani jireen oo dhan way jabeen, hubkoodii oo dhan midi kama hadhin. 10 beebe baa laga qabsaday. Suuyada ha sheegin, dhimashada ha sheegin, nimankaas waa jabeen. Saaka meel walbay joogaan. Cadowgaa Alla waa jabiyey. Cadow bay ahaayeen, maxaabiis baa laga haystaa meel walba ilaa iyo Laascaanood waa taxan yihiin, meydkoodu waa taxan yihiin. Waynu ka guulaysannay. Ilaahay baa guushaa ina siiyey iyo midnimadeennay ku timi. Waa inaynu halkaa ka sii wadnaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Meesha aanu joognaa waa magaalada Guumays, waa dacalkii u xigay xuduudda SSC oo ugu xigay. Saaka 8-dii subaxnimo ayaannu Gooja Cadde ka soo saarnay dadkii dulmiga ku joogay. 2 saacadood kadibna waxaannu weydaarinay Guumays baannu weydaarinay. In badan baannu u dignay, oo in badan baa ismadu la hadleen, oo in badan baa adduunku la hadlay, oo in badan baa la bariyey. Ilaahay qaadirka ahaa, maantoo Jimco 25-kii bisha 8aad 2023 ayaannu saacad iyo barh gudahood kaga soo saarnay gobolka Sool intay ka joogeen oo dhan. Hadda waxaa la ugaadhsanayaa meelahaasaannu leenahay war hallaynina dhallinyarada ka maslaxaynaayo ayaa la ugaadhsanayaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a, waar meeday koofiyaddii Cali Barre? Meeday ninkii koofiyaddii Cali Barre hayay? Waxaa laga qabsaday hub fara badan. Taangiyaashii waa ka tageen, beebayadii waa ka tageen, suyadii waa ka tageen. Maxaabiis badan baannu haynaa, si sharaf laannuu qabannay, meel baannu dejinnay. Isimadaa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Dhaawicii waa daweynay, meel baan dhignay. Maalintii aan imi Laascaanood kelmaddii aan idhi waad garanaysaan: baroommada aad soo dhoobtay iyo BMkiiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmawla. Saakaan soo arkay BMkii iyo baroonnadii iyo baabuurtii oo laga wada tegey oo aannu la hadhnay. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Guul iyo gobonnimo.